Wandayl biisada macaana.
Ramlo, naya Ramlo, ileen waaba hurdoosaabo. Gabadheeda Wandariya kuwaalatay iduu jiiftamay bis cunaysaa. Beri inaa geeyo waa waagaha ii beriyo, riyadeedana urumeeyo waa beri Wandariyaa geynaa. Gabadheeda Ramlo, Ramlo, wallah waa kaa taga haddaa soo dahdid.
Hee hooy, dadka gishanaya intee noo wadaa?
Meesha ku wada adaa arki doonee, surprise waay. Hooy, soo bax, soo bax hooy.
Haye hooyo. Hee hooy, meesha u socon ma noo sheegaysin? Dhaan waa naga xigosaahe.
Hooy, surprise waay, adaa arki doonee, soo bax.
Haye hooy macaan.
Tartiibta u soco, ha dhicin, tartiib hooy.
Ama bistuwa. Hooyadii ami guriga eedii keentaa.
Surprise!
Alla hooyo macaan. Hooy, Wandari niidaa ku hay. Riyadaydaa igu maysay.
Haddaa riyada ku rumeen, maxaa hooyada ka ahay hooyo?
Hab isii.
Hay, soo bax, dalba ka dhiibanayna hooyo.
Hay, nabad hooy macaan.
Soo dhowaada.
Miinowgana si dalbaa dalbanaynaa.
Xariifkani
Waa kana menu Wondery Fast Food.
Maalin walbo
Kan muxuu iga fiirinayaa?
Gabadha hooyadeed quruxley waaye.
Adeer, adeer, adi hooyada isku soo bixisiino.
Ceeb, diyaar waa, adna lacagta dir.
Haddiise aroosaan baashaalka Hee, maalin walba ay ciyaara.
Kuu diray.
Waa lagu diyaarinayaa orderkaaga ee soo dhowow.
Waa dhownahay, soo bax hooyo.
Gabadha yar caadi maba ahane.
Hooyoy, xaqiiqdii xigmadaha Ilaahiyo Qurankiyo xadiisyadu maxay ku xuseen hooyo? Hooyoy, xaqiiqdii xigmadaha Ilaahiyo Qurankiyo xadiisyadu maxay ku xuseen hooyo?
Hoora siidka orderkeena siiyo.
Adeer, adeer, iyada lambarka qodono.
Waaba gabar hooyadeed nin u raadinaysay. Orderkaana ka tagteen.
Adeer, adeer, kaas naga daba keenaya. Soo bax, soo baxno.
Waaba xariifade cunugtuye. Dalabkiina waa kanaaye, maxaa kaloo niigu soo daraa?
Adeer, waxaa kaa rabnay inta soo fadhiiso.
Naya us.
Hooy, adeer wuu kuu soo baxaa ma jug waaye.
Naa waa ilab diranta, cuntadaa cun.
Haye, soo dhowaada. Been ilaaha caaye, qof qof jirta waay.
Aan caloosha joogay maxaan jiifka kaa xanibay? Xaaladaadaan oon ogay maxaan ku xagtoo dareentay?
Maqaayadda Wandari waxay ku taalaa Xayaat Market, qaybteeda Taleex, gaar ahaan qaybta labaad. Cuntadeeduna ma laga sheekeyn karo, hamogaanina. Baano, fiiri, wax maa og tahay?
Maya.
Waxaa dhici raba bandhiga jiilka maanta.
Jiilkee?
Anaga.
Marka maxaa lagu soo bandhigi rabaa?
Hiddaha iyo dhaqanka iyo hadiyadaha la bixin rabaa. Hadiyadaha maqle hore fikre miya awalaba shaafta jecleed.
Abbaay, waa ku baryaay, hore ii wadno, waa ku raacay.
Ee, ma ku wadi kari, ani kaliya lii.
Abbaayano.
May, waqtiga ay weer dharka kusi bixi lahaa diyaarsanaa.
Xafladda Arbacada dhacayso shaati uu shidnaa in ani wataa rabaa.
Aneeb iskay wareeneeb. Wah, saaxiibkii Luqmaan intuu shaati ku feeraysanooyaa. Luqmaaye.
Kabo maanta oo kale jaanis makuu haayo.
Xafladda Elman Bis Xalfadda oo dadka dhan u socdaan maxaa waayene?
aa u socdaa.
Abbo, intee ka dhacoosaa?
Beerta Banaadir ka dhaceysaa. Waxaa iskugu imaanayo madaxda, siyaasiyiinta, ganacsatada.
Oo adi maxaa isku malaysaa marka inaad siyaasi tahaya?
Hal mar ii kaadi. Hadda maxaa kuugu soo dhacay?
Siyaasi oda jostolo inta taagan.
Soco ordaya, jaanis makuu haaye, albaabkana ka bax.
Maanta qacdii labaad oo igu dhaceyso waay.
Hooy, xalfadda waa ka daahnee.
Waa ka gaarsiinaynaa, nakeen.
Hooy, abti dheh.
Adi xafladda weyn oo beerta Banaadir ka dhacayso dadka dhan aadon ma aadoosid?
Ma aadoy, waxaa la nuuca camal ma aadi karo.
Ma aadi kartiyaa ku dhahay. 4000 oo dhalinyara ka soo qayb galayso, adaab ugu macbi.
Abti, ma ogtahay diidaa la bixinooyaahe?
Abti, waa ogahay, hiddii dhaqanka xataa meesha lagu soo bandhigaa.
Sidoo kale dadka madaxda iyo fanaaniintu imaanaynin, suudadkaada suudka u khatarsan soo gasho, soco, qof kasta oo banaan.
Waa is soo diyaarinaa.
Alishiiray soo kala kici.
Marka xalfadda tago cadowgii isku buusa saana u socnaa. Ma yareer baadiinimo waay, guluuska ama u furtaa saasaana u socnaa. Maya, ma ku lahan atoor atoora iska dhiga.
Hooy, soo baxno, meeshaan laga buuxinine.
Kii maxaa ku dhacay? Smoo soo baxo, soo bax keen.
Let's go.
Yaa adi miya?
Waa anigiye nawada.
Marmarka qaar xildhibaana u eg tahe.
Inaa faqiir ah maliga dareema.
No.
Soo socda, anaga ugu shidane.
Soo bax, wixii shidan ba adaa ka shidan.
Degdegina dhalinyaro, weli lama gaarin xalfadii, laakiin videogan wuxuu ahaa hordhac. Xalfadda waxay ka dhici doontaa beerta Banaadir maalinta Arbacada ah ee 31-da bisha. Waxaa halkaa lagu abaalmarin doonaa haldoorka dhalinyarada qaybaheeda kala duwan.
Waxaana maalinta halkaa ka jiro madadaalo iyo fun. Waxaana kasoo qayb gali doona in ka badan 4000 oo qofood. Waxaana lagu bixi doonaa gifts. Soo galista maalinta albaabka waa free. Xalfadan waxay ka dhici doontaa beerta Banaadir. Dhalinyaro, waxaa noo ballanaa maalinta. Waxaan tijaabi doonaa nasiibkaaga, adna sidoo kale tijaabso nasiibkaaga oo maalinta ay ku moodin. Videogana saaxiibka u share garay si fursadan ugu helo ama iPhone 14 bis waxyaabo kale oo meesha lagu bixi doono. Waa mahadsantihiin.
Tartiibta u furas waaga baya hormarahano.
Isbabsi ada abiyo nagu soo kicino.
Aabo.
Oo masaanaa bilowday inaad u dhuumataan.
Aabo!
Qalbada bosh.
Aabo, xalfadaa u soconaa.
Kulligiina qolka soo gala.
Ananiga hormaraay.
Warkiina caddeeya, intee u socotiin?
Aabba, xafladda Elman Biisa u soconaa.
Oo ah bandhiga jiilka maanta.
Aabba, dad badanaa kasoo qaybgeli rabaan, ganacsatada, siyaasiyiinta, xildhibaanada, sas aa loo soo buuxi rabaa meesha.
Hadda waxay anfacay ii sheegtay. Waryahaya adigana.
Aabba, xalfadda waa fan iyo madadaalo. Hiddihii dhaqankaa lagu soo bandhiga. Noocyada kala duwan ee dalaga uu leeyahay ayaa meesha ku arkaysaa. Meesha hadiyada iyo waxbaa lagu bixi rabaaye, nasiibkaada wax fiican ama soo heshaa.
Warkaa ii sheegtaan kuma qancine, orod qolalkiina kala aada. Kaagarka weyn baa idinkugu roon.
Aabbo, naagtu jeclaa u sheeg.
Aabbo, midda kale xafladda waxaa qaban qaabiye ka ah Farxi lagu qalqaleerta gaadgaadi jirtay.
Macquul maahine.
Runti aabbo.
Aabba, na raacno.
Aabba, soo baxno, way ku leedahay.
Ee yeelkaatiin maxaa dhaa meeree Farxiyo luuqaqlida joogto maartii inaad saa idinku raaco.
Mayo.
Isuga waa isoo shidaaye.
Haye aabbo.
Haye
Waxaan rabaa inaan meel saaree.
Aabba, isoo shid.
Xeerka raggaa wax ka taqaana. Warki isiiya.
Aabbo.
Iga aamus afdheeriye, awal bilmeega adaa uga casan.
Awal ee afdheereed. Aboowo macaan, ii waran.
Weli kii iga yaraa inay dhahdee ahayd.
Waaba iga yartahay, ma beenbaa?
Xariif xariif dhalay.
Oh my God. Luqmaan Cadde.
Farxi lagu qalqaliir hadday ku aragto isha maba kaa qaadayse.
Soo baxa ilmeyga tan amaa reebaa laakiin.
Aboowo nabad.
Maanta ciriiriyaa ku jirtaa, wax lambarkaa qorta amaa weysaa.
Odagan 50 jirku isku begbegabo.
Dhalinyaro, xafladdu waxay dhici doontaa maalin Arbaco, 31-da bisha, waxayna ka dhici doontaa beerta Banaadir. Soo galistana waa free. Waxaa la bixin doonaa hadiyado ee kaala tijaabi nasiibkaaga.
Xaliim Faantoy, haye.
Na adiyaa kaa faan badan.
Xalfadda kala kacsan ee magaalada gigili rabto ee Elman Bis qaba rabto, ma imaan rabtid?
May, laakiin xafladdaas aadaa loo bubuuninaya, magaalada dhanaa ku arkay.
Waa xalfad kala kacsan oo haldoorka magaalada Muqdisho iskugu imaan rabaan. Xan iyo war meeshaas ma ka helaysid yaa?
Naa us, waxaa igu ballana xafladdaas kala kacsan inaa aado.
Walaa caaliya u basha. Lugu yiriiskiyaa wacaa.
Waxaan maxay naga soo wacaysaa? Hello.
Lugu yiriis, haye.
War ka soo daa lagu fiino.
Xalfadda kala kacsan ee beerta Banaadir ka dhacoos muu socotaa?
Ma doqon aan wax ogeyn baad ii malaysaa? Waa kaa horeeyaaye ee dadka aa wacaysid kala bro. Aniga xalfadda mar horaa isku diyaariyey.
Dhibcaha buu iga qaatay, tii haddaa ku raaxaystay kana igu raaxaystay kudami. Oday Jeestoole, haye, xalfadda kala kacsan ee Elman Bis ee jiilka maanta qabanayso muu socotaa? Awalaa oday aheede.
Maya, uma socdo ee maan dhahay maa hore ii sii jiidi.
Caadi waaye, anaa ku wadaya xafladda 4000 oo qofaa kasoo qayb galayso, obinna waaye ee isdiyaari, beri waaye xafladda.
Haye, waan isdiyaarinayaa bal. Maxay iga rabta?
Oday Jeestoole, ma soo baxee mase waa kaa tagaa?
Duq isgadgaadku wayso qaylo badan.
Intee wada canugta xafladda ilmo ma u socdaani?
Xafladay u socotaa, waa jiilka hore iyo jiilka maanta.
Haye, waayena keen.
Ee adiga ma dhalanay, af kala bax gabadha. Aab ma ka canaanano.
Xafladan aadka u qiimaha badan ee soo qaban qaabiyeen Elman Peace waxay ka dhici doontaa beerta Banaadir maalinta Arbacada oo taariikhdu ku beegan tahay 31-da bisha toddobaad. Haddaba iyo ku dhaafin hadiyadaha aadka u qiimaha badan. Soo gelista beerta Banaadirne waa free. Sug balaa fiiriya inay jiifto. Way jiiftaa. Albaabka maxaa waa asin
Hooyo, ha iga tegin.
Naani xalfada u socdaa, intee raacaysaa? Bax orod, jiifo jiifo.
Hooyo, hooyo, ha iga tegin.
Bismillah, goormay soo diyaarinaysay? Nakeen bal waayahee.
War intee u socotiin?
Xalfadda Elman Bisa u socdaa, gabadhaan ay weerarisay, iyaduna waa iska wadaa.
Oo maxaa ka doonaysiin?
Waxaa lagu soo bandhigi rabaa hiddii dhaqan, hal doorkii magaalada Muqdisho way imaanooyiin.
Waxay ka dhacaysaa beerta Banaadir, dad badan aa taageera imaanayaan.
Haye, anna waan ii raacaaye, isugahe.
Maanta yar xageed baad u socotaan saacan?
Waxaa u soconaa xafladda jiilka maanta oo lagu soo bandhigi rabo beerta Banaadir. Kaaga daran
4000 oo qof aa kasoo qayb galo.
Fankii iyo hidihii dhaqankii alla maxaan u xiisay. Waayo waayo, waagaan jagjagta ahay baa isoo xasuusiseen, inamadaba waa idin raacaaye.
Shaqshaq baa maqlay, maxay tama odaga naag bay u kaxeenaysaa?
Maamadan waa yeesha, maxaa saacad soo kiciyey?
Xaaji, xaggee baad u socotaa?
Meel hidihii dhaqanka lagu soo bandhigi rabo baan u socdaa. Waayo waayo baan rabaa inaan soo xasuusto.
Ina keen xabiibi a ku raacee.
Ma 90 jir iyo xabiibi?
Ilmihii baan u jeeda, waan xishoobay.
Haddii 90 jir ay tahayna waa iska xishoonaysaa islaantu.
Elman Peace, duqooshinka itaa waa soo kicisee.
Ee soo baxa. Xafladan qiimaha badan waxay ka dhacaysaa beerta Banaadir, taariikhdana ay tahay 31-da bisha, maalinta Arbacada.